Beer waa ku soo kacaanay, beer waa soo barani. Ka famil ahaan qoys beeraley aan horta ka soo jeedaa. Ha ahaate haddana deegaanka aan ku noolahay dadkiisaaba dad beeraley ah. 90% dadka degmadan degan, gaar ahaan Shabeellaha Hoose guud ahaantiisa markii loo, gaar ahaan Afgooye, dad beeraha maaragtay hooshooda ay tahay waaye. 1976-dii tijaawada ama main research in Somalia oo Afgooye ku yaalo researchiga ayaa waxay soo dhejiyeen warqad oy ku codsanayaan shaqaale oo assistance ama gacanyare u noqoto. Aniga waxaan ku soo beegmay marka soil laboratory ayaa lay qaati. Marka burburkiyaa dhacay 1990-kii. Markii burburka dhacay, jah wareer oo buugaagaa lagu qoraa haddii la yidhaahdo caalamka oo dhan haddii uu isku gurmado, waxa Soomaaliya ka dhacay wax lasoo koobi kara aan ahayn ayaa dhacay. Fikir iyo mashaakil iyo marka war aan iscelcelinaan nidhi marka iskaashatooyinka in oo maaragtay aan ku biirno oo aqoontii meesha aan kusii wadno, ayagana wixii nolol maaragtay laga helaayo ay maaragtay nagu saacidaan. Ha ahaatee gadaal ahaan dhalinyaradii xaajadaa badati, waa la adkaysan waaye, waa la kala fil dhismay, waa la kala haadi. Annagoo maxaan ku idhahday meeshaan joogno ayaa maaragtay aqoon-yahanada dibadda jiro oo na soo weydiin jireen maaragtay waddanka see waaye, yaa ka maqan, yaa jooga, yaa dhintay, iyadoo la isleeyahay report la iska heli ayaa marka waxaa dhacday in oo alxamdulillah bilcaalamiina abuur Filsan la yidhaahdo ay soo diraan. Anigii marka duway laysoo raadiyey, laygu yeeray, war Filsantaana dadkaasay loo qeybiyey, waxaa lagaa rabaa inaad dadkaan la shaqaysatid, Filsantaan kormeertid, soo ogaatid wax allaale waxay u baahan tahay, dadkaan kala talisid.
Jeedaa tii hore u tacbanaayin waa taas hadda aan idin soo tusay. Tanna waa tan haddana ayada aragtideeda hadda indhahaad ku haysiin. Koley qoraxdeedana waan u wada bognay, anigana waan u wada bognay, iyo dadkii booqash noogu imaadaba kulli waa la wada qaatay.
Dhirirkiisa inta la eg waa ka arag. Weligayna ma arkin cimraankayna, bal inta la eg.
Marka SED waxay noo qabatay wax badan, waxaan arki jirin ayayna tuseen, tacab oon weligaana arkin, oon aabbahayna tusin, hooyadayna tusin, abkoogayna tusin ayayna tuseen. SED aad iyo aad ayay wax noogu qabatay, laakiin hadda waxaan u baahannahay inay tacabkii noo kordhiso. Jambuluul dhan wax ay u qabato, masaakiinaa ku buuxdo, inay tacabkii noo kordhiso sidii wax noogu qabatay ummadda dhan inay ugu qabato. Anigana waxaan rabaa wixii aniga aan dhalay, cumrigaasaan jiraa, inaan tacabkaas hadda ka dambe inaan tuso. Waxaasoo dhan waa iga dudnaayeen, waxaasoo dhan daboolaa iga saarnaay, ma fahmaynin. Laakiin beeraley ana waa ku dhashay, waa ku barbaar, waa la iga guursaday, laakiin tacabkaas ma haysan.
Inkastoo maaragtay ana research anoo ka shaqaynayo le aan guursaday oo famil aan naqday oo awlaad alxamdu rabbil caalamiin Ilaahay sii, awlaaddeydana aniga hadda ay u soo daba feelan tahay, kii iskool dhiganaya iyo kii beerahaba maaragtay oo jecel. Hadda qaarkood waxay leeyahay abaana beerahan baranaa.
Anina waxaan dhaha, aniga idin khasbi maayo, qof waliba hobbigiis wixiis yahay arka, laakiin aniga beeraha faa'iidadeeda iyo xaalkeeda waa idin barwaaya, waa arku haysiin, waana idin geynwaaya, idinka waaye. Laakiin kala doorta dhammaantiina beer lay hadhiin saa u dhan yihiin ay beeraha rabaan awlaadeeda runtii.